Waxaa ka mida tawakulka, inaad Ilaahay tala saaranayso subxaana wa tacaala, oo aad wixii adigu aad gacanta ku hayso kaga kalsooni badan tahay waxa gacanta Ilaahay ku jiro subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Marka camalada qalbigu aad bay u badan yihiin. Camalada qalbiga inaynu ihtimaam siino, aynu aada ugu dadaalo, waxaa ka mid ah inaad ogaato inuu Ilaahay ku eegayo, anna cayna Allaahi naadiratun ilayna, isha Ilaahay inayna hayso inaynu ka fikirno, oona dadka kale waxba iska eegin, isha Ilaahay iska eegto. Xalla wixii aad qabanaysaba iyo waxaad ku qowlayso iyo mowqifkaad istaagayso, Ilaahay baad ku raa. Marka camalada qalbiguna aad bay muhiim u yihiin. Waxaa ka mid ah iimaankeenna waxyaabaha kobcinaya alixsaanu ilaa cibaadi illaah, inaynu u samafallo addoommaha Ilaahay, waa dadka iyo duunyada, cid walba. Samafalka waxa ixsaanka, alixsaanu ila alkhalq, khalqigaynu u samafalaynaa. Oo qofka muslimka wuu macaan yahay, lagama xiiso gooyo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam markuu dadka qiimeeye waxa uu yihi: khayru nnaasi anfacuhum, dadka waxa ugu khayr badan ka dadka ugu nafci badan. Xallo wixii qofka, qof buu arrin siinayaa, mid buu adduun siinayaa, mid buu awood ku tarayaa, mid buu u dhisayaa mooralka iyo dareenku u hagaajinayaa, mid buu aqoon siinayaa. Markaa qofka muslimkaahi waa inuu isku daya inaanu dadka waxba yeeline, laakiin uu isagu yahay kii wax u kordhin lahaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, alixsaanu ila alcibaad. Ilahay wuxu uhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Saddex arrimood baa Ilahay uu difaraya: cadaaladda iyo samafalka iyo qaraabasiinta. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum. Saddex arrimoodna wuu idiin diidayaa: foolxumada iyo dembiga iyo gardarrada. Waana Ilaahayna wuu idin waaninaya si aa u waantowdaan. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay oo inaad dadka ka farxiso, suruur, dadka qalbigooda murugaha gelin, laakiin farxad geli. Iyaguna way kuu ducaynayaan, way kugu bushaaraysanayaan, way kugu yididiilanayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka had iyo jeer, ama aan idhaahna iimaanka kordhinaya, addacwatu ila Allahi bilxikmati waalmawcidati alxasana, inaad dadka waaniso waana wanaagsan. Oo qof walo inaga midihiba ama wax badan ha yaqaana ama yaanu garanine, isku day kelmadda wanaagsan inaanay ku dhaafin. Waxaa laga yaabaa kelmad aad baraha bulshada ka sii dayso waana ah inuu Ilaahay dad ku soo hanuuniyo oo kadibna miisaanka xasanaadkaaga laguu saaro. Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhay, kama eryeysid Ilaahay, laakiin Ilaahay baad dadka u soo jeedinaysa, Ilaahay baad jeclaysiinaysaa, Ilaahay xaquu leeyahay baad baraysaa, xumaantaad ka joojinaysa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Qof waliba, culimada qura maahe, cid waliba door bay ku leedahay hamigaa ah hagaajinta, in cid la hagaajiyo. Waxyaabaha iimaanka kordhiya ayay iyaduna ka mid tahay. Arrintaasina inaynu ku baraarugsanaanana mar walba waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid a isla taasubay soo gelaysaa ee alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Wixii xun ha fudaydsanin. Waxaa la yidhahdaa baruur qura ayaa qaar badan qurmisa. Waxaa laga yaabaa xabad kabriida oo caws lagu daayey inuu dal dhan gubo. Marka shayga munkarka iyo dembiga la yidhaahdo haddaynu yaraysanno, dadkiiyo dalkuba way gubtaan. Ha fudaydsanina, diid oo ka hor joogso. Mowqifkaaga adigu qaado si aad miisaan iyo mudnaan wanaagsan u yeelato. Dadka mu'miniintaana Ilaahay taasuu ku ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Iimaankii baa Ilaahay u raacinayaa wanaagga la isfarayo, xumaanta la isu diidayo. Weliba wanaaggii oo la isfaro iyo xumaantii oo la isu diido, Ilaahay wuxuu ka soo horreysiiyeyba oo ka dambeeya watu'minuuna billaah. Iimaanka waxyaabaha kordhiya macnaha waxay sheegaysaa inuu qofkani xaqa u hiilinayo oo uu jecel yahay oo u jibaysan yahay bay sheegaysaa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Dhowrka arrimood ayaynu sii raacin lahayn waxyaabihii iimaanka inoo kordhinaya silsiladii aynu wadnay. Qaybaha inoo hadhayna waynu gaari insha Allahu. Intana Allah inagu anfaco. Aad baa u mahadsantihiin. Wbaaraka allahu fiikum wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal.
Iyo Ramadaan wanaagsan iyo cibaado fiican, raalli noqoshaha Ilaahayna inaynu ku helaabaynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.